Reer Awdal Soomaalinimada iyo Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliyeed uurkana waa ka jecel yihiin, afkana kama sheegi karaan. Nabadda marbay nabadgelyadaada iyo noloshaadu iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaagu uu ku jiraa adoo shan farood iyo calaacal adeegsada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaynu yar eegaynaa dhinacaas iyo Booramaynu maanta eegaynaa. Haddaynu in badan ka hadalay Laascaanood iyo xiisad ka taagan, haddaynu in badan ka hadalay SNM iyo SSC qadiyadda u dhexaysa, maanta bal waxaynu fiirinaynaa dhinacaas iyo talooyin kooban oo ku socda dhinacan iyo gobolka Awdal. Waxaa ka dhacay dunida xasuuqyo badan baa ka dhaca, dilal baa ka dhaca, isku dhac bulshaa ka dhaca, xukuumado burburaa ka dhaca, bulsho iyadoo islaysaa ka dhacda. Boorame xasuuq baa ka dhacay 1991-kii bishii February 4-teedii. Waxaa geystay SNM, Somali National Movement groupkii la odhan jiray ee haddana Somaliland la baxay baa geystay. Wakhtigaas ha dhaco, laakiin utuntiisii iyo aanadiisii weli waa la daba sidaa oo reer Boorame iyo Awdal way daba socdaan, gaar ahaan Dila iyo wuxuu ka dhacay Boorame. Guud ahaan gobolka oo dhan kama dhicin, labadaa meelood buu xasuuqa badani ka dhacay. Dadka tiradooda inta badan tiro xadidan lama sheego oo go'aanu leeyahay intaasoo la isku raacsan yahay ma jirto. Waxa keliya aan rabnaa markaa inaan sheegno waxaa weeye, xasuuq wuu dhacaa waana laga bogsadaa. Reer Boorame iyo SNM xasuuqii ma ka heshiiyeen mise kama heshiinin? Taariikhyahanada Soomaalida dhexdeeda sida caanka ku ah, qoladan reer Booramena waxay sheegaan inaan laga heshiin, qolada SNMna waxay sheegaan in laga heshiiyey oo ay daliil u tahay shirkii lagu qabtay 93-kii Boorame, oo ay yidhaahdaan sidee meeshii xasuuqu ka dhacay haddaanan ka heshiin loogu shiri kari lahaa, saasay ku doodaan. Haddaba su-aal kalaa imanaysa oo SNM ku soo noqonaysa: haddii laga heshiiyey, agoontii waalidkoodii iyo aabbayaashoodii iyo ehelkoodii la laayay ee SNM laysay maxaa loogu diidayaa inay u baroor diiqaan oo u duceeyaan? Waata maalintay dabcaan inay u duceeyaanba haddana lasii xasuuqa iyagiioo la laaye. Taasi waa su-aal taagan oo u baahan SNM jawaab uga baahan. SNM waxay mudan yihiin, reer Awdal waxay mudan yihiin wax kastoo qof Soomaaliya mudan yahay. Waxay mudan yihiin inay dareenkooda muujiyaan, waxay mudan yihiin inay shucuurtooda muujiyaan, waxay mudan yihiin inay meytidoodii u duceeyaan. Hadda iyo waxa taagan marka, taasi waa tii hore. Hadda iyo waxa taagan, kacdoon baa ka socda gobolka Sool, labadubana gobolada waqooyi ayay ka socdaan, kuwa ka Awdal ka socda iyo ka Lascaanood ka socda. Sanaagna aada moodid inay hadda saxansaxadiisu gaadhay. Haddaba kacdoonkaasi sax maaha inaynu haddaynu Soomaali nahay ama reer SSC ba nahay aan idhaahno gar iyo gardarraba aan idhaahno reer Awdalow kaca oo aan dab iyo baasiin kusii shubno kacdoonkooda. Dhowr sababood intaba. Gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, maadaama dalkii iyo dowlad dhexe aysan jirin, ama beel isku haybi ha degto ama dad kale haybi ha degee, gobol kasta iyo labadii gobolba ee isfahmi kara ee timahooda isku dhinac u xiirmaan inay aayahooda iyo nabadooda iyo deganaanshahooda ilaashadaan way mudan yihiin. Reer Awdal hadday ka faquuqan yihiin gobollada kale ee deriska la'ah, hayb ahaanna kaga faquuqan yihiin oo aysan la hayb ahayn oo ay gobolkaa uun degan yihiin, kacdoonkan ay tacaddi ay tirsadeen sabab u yahay, waxaan leenahay oo kaalinteenna ah inaan nidhaahno reer Awdalow wixii dantiinna ah hoos ugu daadega oo ka fiirsada. Iyaga dantooda iyaga naga yaqaan. Hadday SNMta ay madaxweyne ku-xigeenka ka yihiin ay wax ku lahaanayaan, iyagay u taal. Hadday Soomaali weynta ay niyaddana ka jecel yihiin afkana aysan ka qiri karin. Reer Awdal Soomaalinimada iyo Soomaali weyn iyo midnimada Soomaaliyeed uurkana waa ka jecel yihiin, afkana kama sheegi karaan. Taa maxaa sababay inaysan afka ka sheegi karin? Taliska meesha ka jiraan u saamaxaynin. Casharna horaa loogu dhigay oo inagii soo sheegnay oo dhowr iyo sagaashankii cashar baa loo dhigay. Haddaba annaga ma dhahayno haddaan nahay reer SSC gar iyo gardarraba iska celiya oo dagaal ugu baaqi mayno, burbur ugu baaqi mayno, nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Nabadgelyadu iyagu siday u arkaan iyagay u taal. Nabadda marbay nabadgelyadaada iyo noloshaadu iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaagu uu ku jiraa adoo shan farood iyo calaacal adeegsada marbay ku jirtaa. Waa ta ay SSC haddeer ku tallaabsatay oo ay nabadeedu ku jirto, oo mustaqbalkeedu ku jiro, oo magaceeda iyo mansabkeeda iyo sharafteedu ku jiraa inay rajiimka cadowgaas iska caabiyaan. Hadday u arkaan iyaguna sidaas si la eg, haadaa wasalaam. Hadday u arki waayaanna iyagay u taallaa. Laakiin kaalinteenna reer SSC waxaa weeye inaan nidhaahno reer Awdalow, Soomaali dowlad ma laha ilaa hadda dhowr iyo 30 sannadood.
Aayihiina ka tashada, dantiina hoos u eega. Wixii dandarro idinku ahay aad ku habsaanteen 30 sano isxisaabiya oo dan iyo dandarro waxaad haysaan isu miisaama. Haddaad guul joogtaanna ku socda, haddaad guul darro joogtaanna aayihiina ka tashada. Xaalkeedu ka warbixin uma baahano oo dee wardhafoor buu ku yaallaa, Soomaalidana waxba kuma kala qarsoono. Reer Awdal SNM waxay u yaqaanaan inay yihiin inay tahay meesha Soomaali weyn laga istaaro, iyada iyo Laascaanood iyo Sanaag, oo meelaha Soomaali weyn ay ka sii jirto, meelaha Soomaali weyn laga ogol yahay oo dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed ay ka nooshahay inay tahay bay aaminsan yihiin. Waana male aan been ahayn, arrintaas way ku saxan yihiin. Reer Awdal waxaan leenahay dantiina iyo aayihiina ka tashada. Sida aad u aragtaan, Soomaalida waxay tidhahdaa nin dameera dabadood ka degay meel uga tooban buu waaye. Inaad sida Laascaanood iyo Sanaag, inaad sida Laascaanood yeeshaan haddaad dambidaan, waxaa laga yaabaa maalin aan maanta ahayn inaad u aydaan. Laakiin maanta xoogaa naf dhimata iyo burbur hantiyeed iyo wax idin soo gaadho, laakiin maalin kale inaad u aydaan baa dhacda. Marka iyaga waxaan leenahay waxaa muhiima inaad aayihiina ka tashataan oo timihiina isku dhinac u xiirmaan oo waayeelkiina iyo siyaasigiina iyo dhaqankiinu intay geedka isugu tagaan ay hal go'aan idiin guddoomiyaan. Haddaydan hal go'aan guddoonsan waad ku jabaysaan tafaraaruq. Haddii qaybna yidhaahdo SNM iyo tuubadaas bay iigu badisaa, qaarna dabadmeer yihiin, ogaaskiinnii iyo dhaqankiinnii dabadmeer yahay oo gobolkiisii laga hirayo laga hor joogo, waxaad moodaa marka sawirka guud la eego inaysan dan ahayn, inaysan dani idinku jirin. Cabashada iyo calaacalka iyo baroorta dawo u raadiya reer Awdalow. Intaas ka badan ma rabo inaan hore uga sii gondadogo. Reer SSC-na waxaan leeyahay haddii ay kacdoomaanna oo ay iyagu SNM iska riixayaanna iyagay u taallaa ee wax innagana khuseeya maaha. Haddaysan iska riixayninna iyagay u taallaa oo awalba waxbay ku lahaayeen oo iyagu la lahaayeen, annagu wax lamaan lahayn, laakiin iyagu waxbay la lahaayeen. Marka mana aha markaad qof islaama tahay, qof Soomaaliya tahay, inaad aqalkii gubanaya ku faraxday ee Soomaaliyeed aad tidhaahdid aqal gubtay aqal gubtay kama naxo, sheeko cadaaweed inaad mar walba u taagan tahay sax ma. Marka reer Awdal kama xumin nabadgelyada haddii nabadgelyada ay haysteen. Reer Awdal wax kasta oo dantooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ku jiro ugama xumin. Waagii dowladdii Soomaaliyana iyaga iyo reer Sool dee waxayba ahaayeen alliance bay isku, xulafay bay isku ahaayeen oo xisbi bay isla lahaayeen. Maantase waxaad moodaa inay kala aragti u badan yihiin, oo maantase waxaad moodaa inaysan reer Awdal baraarugsanayn, laakiin reer SSC halkii ay taagnaayeen ay taagan yihiin maalintii Taleex diyaaradaha lagu rusheynayay. Maalintii diyaaradaha lagu rusheynayay Taleex halkii ay taagnaayeen inay taagan yihiin baad moodaa reer SSC oo ah gumaysi nacayb, gumaysi kalkaal nacayb, Soomaali jacayl. Marka reer Awdal waxaan leenahay waa idiin ducaynaynaa, isku tashada, geedka taga, maalin walba ha barooranin oo ha cabanine, cabashada dawo u raadiya.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras.
Intaas.
Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. Boqolka Faras Miles waxa uu dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.